Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Ku soo dhowaada dhegeystayaal mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada. Toddobaadkan haddii ee baydmo waxa barnaamijka igu martiya.
Waaxdaasi run ahaantii dee Qalino waa waax aada u ballaaran. Waxay ka shaqaysaa waxyaabo fara badan oo waxbarashadii quseeya. Haddii aan soo kookoobno oo ardayda waxaanu ka wacyigelinaa dhibaatooyinka ku keenaya in ay waxbarashadooda hoos u dhacdo.
Waa madaxa wacyigelinta dhinaca waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana qeybta bariga ee gobolka Maroodijeex, Amaal Cilmi Ibraahim, oo iiga warramaysa waaxdoodaasi sida ay u shaqayso.
Waxaanu ordayaa ordayaa imtixaanu galaa inaana biyo hoyo abadkoodii gudi, inaana biyo hoyo abadkoodii gudi. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkanna haddii ee baydmo waxaa iigu martiya madaxa wacyigelinta dhinaca waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana qeybta bari, Amaal Cilmi Ibraahim, iyadoo ugu horeyna aan leeyahay ku soo dhowow barnaamijka waxbarashada. Intaa kadibna bal waxaad nooga warantaa qaabka ay waaxdaasi u shaqayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Dhammaan waan salaamayaa. Ramadaan kariim ayaan leeyahay dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo waan salaamayaa idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaan qeybta barnaamijkan waxbarashada ee aan maanta joogo. Waxaan ahay macalimad buu teetalkayga koobaad ahaa, oo waa macalinimadu dee horta waa wax lagu faano. Taa kadib sana dugsiyeedkii dhaweytoole waxaa laga magacaabay madaxa wacyigelinta qeybta waxbarashada qeybta bariga. Waaxdaasi run ahaantii dee Qalino waa waax aada u ballaaran. Waxay ka shaqaysaa waxyaabo fara badan oo waxbarashadii quseeya. Haddii aan soo kookoobno oo ardayda waxaanu ka wacyigelinaa dhibaatooyinka ku keenaya in ay waxbarashadooda hoos u dhacdo, iyadoo aynu qodobo qodobo u hoostegi doono ayaa loo magacaabay waaxdan.
Waa gartay. Qodobada markaa aad ii sheegayso maxaa markaa ka mid a?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobadaas way fara badan yihiinoo qeybta ugu horeysa waxay tahay in kooxaysiga oo kale waan ka wacyigelinaa ardayda. Kooxaysiga oo aad og tahay dhalinyaradu maanta xaaladaha dee ay ku jiraan, dhibaatooyinka fowdada keenaya ee sababaya inay iskuulada dib uga dhacaan. Balwadaha oo kale iyadana waa laga wacyigeliyaa. Tahriibka waa laga wacyigeliyaa. Waxaa kaloo ardayda lagu wacyigeliyaa oo aanu barnaa lahaanshaha. Lahaansho marka aan ku leeyahay aan kuu faahfaahiyo, lahaanshaha dugsigiisa, wadaniyadda la ogeysiinayo, loo sheegayo inuu iskuulka isagu uu leeyahay, uu maanta isagu dhiganayo, berrina uu ilmihiisu dhiganayo. Taasna waxaa lagu wacyigeliyaa oo safafkaa looga sheegaa ardayga, oo waxaa loo sheegayaa in goobtan goob uu sidaa kaga tegaya aanay ahayn, uu isagu leeyahay, uu deegaankoodii ku yaalo, uu ilmo ilmihii uu leeyahay. Waxa kale oo jirta iyadana in lagu wacyigeliyo nadaafadiibaa wacyigelintiisoo hoosgelaysa, nadaafadii deegaankiisii, nadaafadii jir ahaantiisii, tii gurigiisii, tii gurigooda, tii iskuulkii. Ta kale waxaa ku jirta dhowridda deegaanka oo kale waa lagu wacyigeliya ardayda, oo waxaa lagu wacyigelinayaa inay deegaankii ay dhirtii beeraan oo iskuulka dhirtiisii, dayactirka dhirta, xanaaniinta iyo dayactirka dhirta dugsiga ku taala. Tusaalaha waxaa loo soo qaadanayaa ilmo walba guri buu ka yimi iyo hooyo walba iyo reerkuu ka yimi, in geedka gurigooda yaalla faa'iidada uu ugu fadhiyo oo kale uu kan dugsiga ku yaalana uu ugu fadhiyo oo uu dayactiro. Talabaada kale nadaafadii oo kale faa'iidada ku jirta loo sheegayaa. Waxa kale oo la barayaa Lahaanshaha fasalkan uu ku jiro iyo ilaalinta kursigan iyo miiskan uuse wax walba usoo kalahayo sidii uu u ilaalin lahaa, oo uu ciyaarta iyo caruur, waad garanaysaa, meel isugu timi, uu ciyaarta iyo de ma garanaysaa dhayalsigii fudaydisiga uu u arko in ay dowladdu samaynayso laga saaro oo uu ilaashado isagu oo aanu iska jebin.
Waan gartay. Wacyigelinaha marka aad samayseen, ma dugsiyada dawliga unbaad ka samaysaan?
Wacyigelintan adigu run ahaantii teeramkan half term buu sana dugsiyeedkan la shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada watan dee xanuunkan uu inagu kala xiranku u yimi. Marka wacyigelintan waxaa loogu talagalay dhammaan iskuullada dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba, waayo mid walba dee caruurteennii baa joogta oo ubadkeennii baa jooga. Markaas taasaa loogu talagalay.
Maxaad is leedahay way bedeli doonaan ama way bedeshay ama way bedeleysaaba wacyigelintan aad samaynaysaa?
Wacyigelintan iyo waaxda naloo magacaabay wax badan ayay ardayda ka bedeleysaa, waayo waxay ka bedeleysaa ilmihii waxaa la tusayaa hiigsi iyo jid qurux badan oo uu waxaan ku yiri noloshiisa iyo mustaqbalkiisa uu ku hiigsado. Talabaadee kale waxaa loo macaaneynayaa waxbarashadii. Haddii uu ilmuhu macaanka waxbarashada dhadhamiyana, waxaa yaraanaya iskuulka bixistii baa yaraanaysa. Waxa kale oo ilmaha loo soo xiganayaa oo had iyo jeer halkudhig aan waaxdayadani ay uga dhigaysaa markii wacyigelinta la bixinayo dadyowga nolosha heerka ka gaadhay in ay fasalkaa maanta uu fadhiyo ay fadhiyeen uu isna berri ka maalin uu gaari doono. Markaas ilmihii waxaa gelaya waa xaashi cad maskaxdiisa, waxaa gelaysa inuu isagii xasilooni buu dareemaya, waayo waa ilmo yar oo kuu baahan oo soo koraya oo markaas xasilooni, markaa xasiloonidaas gasho waxa uu danaynaya xiisadiisii iyo cashirkiisii, naxariistii waalidkiisa, naxariistii macalinkiisa, tudhaalaa gelaysa. Tudhaaladaasina waxay keenaysaa in uu hadafkiisii iyo yoolkiisii uu higsanayey uu si fiican uga madho dhaliyo.
Waaxdiinan imise qof baad kaga howlgashaan?
Waaxdan adigu bariga iyo galbeed bay tahay. Afar qof baan kaga shaqeynaa iminka qeybta bariga oo kale. Wasaaradda waxbarashada taageerta gobolka iyaga, iyadoo uu gudoomiyuhu madax noo yahay, gudoomiyaha waxbarashada Xuseen. Markaas haddii Ilaahay ka dhigo, de waa tiim isku xidhan oo waxaan ku iri dee ujeedadayadu ay tahay sidii caruurtaas wanaaggana loo fari lahaa, xumaantana looga reebi lahaa baanu nahay. Markaas waxaa kaloo nagu jira guddi aanu xidhiir la leenahay iskuul walba, guddiyada waalidka oo kale xidhiir baa lala sameynaya, maamulihii baa ku jira, macalimiintii baa ku jira. Waayada Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Amaalaysaan ka warhayno gobolka Maroodijeex dee qaybta bariga miyi baa jira oo goobo dugsiyo miyiga ku yaalaa jira. Sidee goobahaasi aad u tagteen?
Haa, way noo qorshaysan tahay goobtaas, goobahaas inagoo inta badan imika gudaha ka howlgelaynay way noo qorshaysanto. Dee waaxdu waa waax ballaaran oo miyi baa jirta, tuulooyin baa jirta, qaar kaloo tuulooyin ka sokeeyo aan ka dhicin baa jira. Waa la tegaya waana lasoo taabanaya goob kasta.
Maydaan tegin laakiin?
Weli maanaan tegin, laakiin waa la tegaya waana lasoo taabanaya goob kasta oo iskuul private iyo public labadaba uu ka furan yahay oo wacyigelintaas waa laga sameynaya.
Saameyn intee leeg buu wacyigelintiina ku yeeshay xanuunka coronavirus?
Xanuunkan meel walba uu saameeyey. Wacyigelinta saameyn badan buu ku yeesho. Dee goobihii shaqadu ka socdeen ee wacyigelinta ee ardayda loogu tegayey ee xidhiirkii isuimaadkii dee uu ka socday, dee waa kuwaa xidhan. Taa qudheeda iyadoo laga duulaya, haddana dee adduunyadu imika casri bay gaadho, dee aalado casriya baa la haystaa. Wacyigelintii iskuullada qaar dee guruubaan dee jiro oo guruubadaasaad ugu daraysaa wacyigelintiiyo waxaan ku uri WhatsAppka laysugu gudbinayaayo halkaasay ka socotaa. Laakiin siyaabihii tooska ahaa ee safka looga hadlayey ee subaxba jadwalka inta loo qorsheeyay saddex iskuul ama laba iskuul loo tegayay, dee meesha way ka baxday.
Way sidee markaa saddexdaa iskuul ama afartaa iskuul maxaa idiin fududeeyay inay helaan wacyigelintiinu ay gaadho?
Waxaa noo fududeynaya aaladahan casriga ah baa noo fududeynaya. Iskuul walba waxay leeyihiin dhalinyaradu qudhowdu dee imanka way dad ilbaxaho aaladahan casriga la haysta. Markaas guddiyey leeyihiin. Tusaale ahaan xiriirka inta badan iskuul walba haddaynu soo qaadano dugsiyada hoose dhexe oo kale, dee fasalada sideedaad baa hogaaminaya. Fasalada sideedaad eydharku guddi bay leeyihiin. Guddiyada ay leeyihiin waa dadka hadday imtixaankii shahaadigaa sugayay imka xiisaskii iyagu dee maasha Alla dee idaacaddaabay uga socotaayo. Waxaan kuri wasaaraddu waabay u dadaashay, waa loo dadaalo habeen iyo maalin, dee waxaa loo taagan yahay horumarintooda. Waxaa casharadoodaas unbay ula socdaan oo kulamadooda ayaad kala qaybgalaysaa, kaga qaybgalaysaa taleefon ahaan, xidhiirkan kale ee bulshada ku wada xidhiidho oo kale.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Waxaa lagu magacaabay madaxa wacyigelinta ee gobolka Maroodijeex. Maxaad ka rajeynaysaa inaad isbeddel ka samaysaan guud ahaan, gaar ahaana qaybta bariga?
Wallaahi guulo badan baan rajeynaynaa, Qalinow. Guusha aan rajeynaa waxay tahay in aanu yareyno dhibaatooyinkii ardayda ay kaga imanayey, ay iskuullada kaga tegayeen, iskuulka tagistii inaanu joojino, tahriibkii joojino, balwadihii caruurtii ka yareyno. Talabaadee kale, dhibaatooyinka yaree hadiyo jeer iskuulka bixista keena ee ay ka mid tahay guurka degdega ah ee dhalinyarada iminka xaaladaha wadankeena ka jira, hablaha iyo inamada yare guurka degdega ah, taasna inaanu yarayno oon joojino. Markaan caruurta loo macaaneeyo waxbarashadii, wacyigeli badan la siiyo, ilmihii higsi buu samaynaya. Markaas guulo fara badan baan rajeynay.
Arday baan nahayo, arday baan nahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci, inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar. Aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar.
Guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Axmed Gure iyo Sacad Axmed Caydiid. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno, waa tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.